Habeennimo in bam gacmeed lagu tuuray wasaaradda maaliyadda ee magaalada Boorama. Waxaan arrinkaasi run ahaantii waxaan u arkay dhibaato weyn, waa arrin aan fiicnayn.
Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ka mid ah oday dhaqmeedka ugu waaweyn Somaliland ayaa maanta waxa uu ka hadlay arrimaha ka taagan Somaliland, gaar ahaan gobolada galbeedka, isaga oo xusay falkii dowladda Somaliland ay kaga hor istaagtay ugaaska guud ee beelaha gobolada galbeedka Somaliland in uu soo galo Boorama. Sidoo kale waxa uu suldaanku xusay arrinta amniga oo uu ku dheeraaday qarax bambaano oo lala beegsaday habeen dhexdii ahayd xafiiska wasaaradda maaliyaddu ku leedahay magaalada Boorama. Suldaanka oo arrintaasi iyo arrimo kale ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Habeennimo in bam gacmeed lagu tuuray wasaaradda maaliyadda ee magaalada Boorama. Waxaan arrinkaasi run ahaantii maalmaha waan ka maqnaa magaalada, waxaan u arkay dhibaato weyn, waa arrin aan fiicnayn oo waxyeelaya nabadgelyada, haddii ay gobolka tahay, haddii ay magaalada tahay iyo haddii ay guud ahaan Somaliland tahay. Waxaanu ballan qaadanaa inaan nabadgelyada gacanta ku qabanno, gacanta lagu hayo. Nabadgelyadu waa muqadas, ciddii ka hor timaadana inaanu gacan bira ku qabanno. Marnaba ka oggolaan mayno cid doonaysa inay fadqalallo ka abuurto gobolka oo arrimaha gobolka iyo wanaagga ee ka socda inay ku sawiraan in la doonayo rabshado iyo nabadgelyo darro in lagu abuuro. Hawsha waan ka soo horjeednaa. Waxaanan leenahay cidda ka dambaysa waa in gacanta lagu soo qabtaa. Xukuumadda waxaanu kala shaqaynaynaa cidda nabadgelyada khalkhalka gelinaysa in lasoo qabto. Haddaanu shacabkii nahayna waxaanu ku dadaalanaa sidii arrinkaa looga daba tegi lahaa. Laakiin maanta nin dhaqana oo dadkiisii dhaqankiisii ka yimid, dhaqankiisiina u imanaya ummaddii uu ahaa, ma soo geli karo. Waxay nagu noqotay mucjiso. Hawshaana waxba la qarin maayo. Waxa ka dambeeyey rag reerka u dhashay oo weliba ku doodaya inay iyagu u dhow yihiin oo yihiin jufadiisa ayaa ka dambeeyey, oo waaweyn oo la garanayo oo macruufa. Iyaga ayaana xukuumadda warar qaldan siiyey, sidaasay xukuumadduna go'aankaa ku qaaday. Go'aankaasi waxaanu lahay waa arrin run ahaantii sharci darra ayuu ahaa, ugaaska in lagu celiyo. Annaguna markii dambe waan karanay inaan ugaaska soo gelino waddanka golyaal markii la joogay, laakiin ciidamadii xagga Itoobiya ee markaa ugaasku la joogay baa ku taliyey inaan mar haddii arrintu san tahay isku dhac imanayo ama dad ay dhimanayaan ama dee dhaawac imanayo ama hawlo badan. Markaa iyagaa yidhi ilaa inta arrinku ka degayo ugaasku ma baxayo, ma gelayo. Arrinku saasuu ahaa. Arrinkaa waan cambaareyna run ahaantii. Yaan la moodin in lays ilaawayo, taariikhdu way isqoraysa. Dad baana ku suntan taariikhda oo baal madow ka galay. Aakhirkana dhaqanka Gadabuursi maxkamad buu soo taagi doonaa ragga. Mar walba kelmaddaasi way soo noqnoqotaa, la leeyahay dhaqankii Gadabuursi baa kala qaybsan. Ma kala qaybsan, dhaqanku ma kala qaybsana. Dhaqanku waa meel, laakiin siyaasad waa laga waa fikir, waa fikir, dad fikir gaara way yeelan karaan, laakiin dhaqan aan ku kala qaybsannahay adeer ma jirto. Siyaasiyiin baa na soo dhex galay oo arrimaha soo dhex galay, oo siyaasiyiintaasa ayaa rag leexiyey, laakiin dhaqanka ma kala qaybsanno. Waan wada joognaa, 24 saacadood waan wada joognaa. Dhaqanku waa meel, ugaaskuna cid gaaruu u socday oo uu may jirine, waa sheeko la samaystay oo ragga aan kuu sheegaye aqoon-yahanada waaweyn ee reerka dhexdiisa ayaa hawshaa waday. Ee Soomaali, madaxweynihii hore Somaliland, madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, wuu hadlay shalay, waan dhegaystay. Dee wax uu ogaa weeyaan, qadiyaddii uu ogaa ay isaa ka soo bilaabantay buuna ka hadlay, halkeedii buuna dhigay, talooyin badanna uu ka bixiyey. Waxaan leenahay de waa nin xoogaal ah, xoogaal buu ahaa madaxweynuhu.
Oo markii ugu dambeysay isagaa maxkamadda arrinka geeyey ee maxkamaddu ay tiri doorkaasoo keliya lagu galo. Waa nin xogagaala, xogtiina wuu siiyey. Hadday tahay dadweynaha iyo hadday tahay xukuumaddaba, talooyin fara badan buu soo bixiyey. Wallahi waxaan leenahay annagu talooyinka ha la qaato.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.